Allah jala jalaaluhu yaquul: wafi الsamaai risqukum wamaa tuucaduun. Bas, marka yaqiintaas inaan ku imaanaa la rabaa. Mideeda kale, Qur-aanka inaan aamino. Cajiiba idin sheegaa maanta oo runtii dee anigu waxaa anigu la kulmaan ayaan rabaa inaan sheego. Ma rabo wax cusuba meelaha kale ka yimid inaan ka shisheekeyo, ma rabo. Weligaa Qur-aanka, khaasatan suurad, hal suurad Qur-aan ka mid a, weligaa ticket ma ku jirta? Ya ticket Qur-aanka weligaa ma ku jiray? Ticket xafiisadaa lagu jaraa, lacagaa lagu bixiyaa. Waa weligaa ticket Qur-aan ma ku jiray? Anaa Suurat Albaqara ticket ii jirtay. Marka maqla, Suurat Albaqara ticket ii jirtay hal mar ma haddana, in shaa Allahu tacaala, ilaa aan ka dhimanayo. Diyaaradan raacay, Soomaaliya u socday, ama inaan ka imid, Allahu aclam. Diyaarad dabcan waa economy iyo waxa weeye meel oo first class iyo business iyo wax baa jiro. Kuwa Soomaaliya business way leeyihiin qaar ka mid ah, economy u badan, laakiin oo economy waxa weeye waxaa laga wadaa kan kuwa oo Khayre iyo ay fuulayaan iyo dadka kale. Marka diyaaradaan iska raacay. Markaan iska raacay, economy iska jirtay, kuwa masaakiinta meesha ugu dambeyso. Nin ay arkay wuxuu igu yidhi: "Sheekh Waajidi mi ahaa? Hor soo fadhiiso." Kuraasi waaweyneed oo dee kan kalena waa 200 taqriiban, kan weynna $350 waa. Kursigii VIP da lay fadhiisiyey. Waa yaabanahani, meeshaan iska fadhiistay. Kalcaada marka Suurat Albaqara ayaa maalin kasta iska akhrisanayay. Qur-aankaygaan iska bilowday. Kanii ag fadhiya ma ogi wuxuu yahay, laakiin inuu ikraamay oo fadhiisay dhaa u jeedaa. Shaqaalo diyaaradda ka shaqeynaya inuu yahay marka u maleeyey, waayo alaab yaroo oo jaallada, jaakooyinka yaryaraa jaallada ahaa ayaa u xirnaa. Qur-aankaan iska bilaabay. Ninkii Qur-aanku dhegeysanaya. Markaan degaynay buu iskay baray. Marka wuxuu igu yidhi: "Sheekhow, imaqal, anigu diyaarad anaa iska leh, Qur-aankan akhrinaysana waa ku faraxsana, Ilaahay dartiina waan kuu jeclaha. Diyaaraddaasi Premier lagu magacaaba." Wuxuu igu yidhi: "Maanta laga bilaabo diyaaro kale ma raaci kartid tayda ahayn, free-nay ku tahay. Haddana economy ma ahan, business class waa." Haddana waan horta anagoo ka faa'iidaysanahay meeshaan waa ugu mahadcelinaa dadkaas, waan u ducaynaa runtii. Waxaa ugu dambeysay hadda ayaan dhaweed markaan hooyo aadayo oo arrin deg deg ku imaatay, ticket iima jarnayn. Ma waxaan iska tagay meesha oo airportka, mutawakilan cala Allah. Diyaaradaydii oo walba aniga dee khaaskii aheedoo free ku raacay baan la hadlay. Ninaan lambarkiisa la siiyey, Maxamed lagu magacaabo. La hadalaa liigu yidhi, waqtiga u baahatid ha igu soo noqon. Aniga Maxamed aan la hadlo, waxaan dhahay inaan safaraan rabaa. De maxaa usoo sheegi weyse hadda? Miya airportkaan ba taaganaan ku yiri. Baqara bilaash maan u akhrina ani, booskaygaa la isiiyo. Wuxuu igu yidhi marka: "Waxyar ii kaadi, ma tan hadda socotaan ku saaraa oo mid kale aan kugu raadinaa maadaama degdegsan tahay, ama teeni tee taadiyaad sugaysaa oo 4 o'clock oo galabtii ah? Taydan sugan," ku yidhi. Markiiba tikadu ii soo jaray. Da waa free la socdaya wili Baqara xisaabteeda socoto. Suurat Aali Cimraan weli waa ii dhimantahay. Suurat Aali Cimraan way dhiman tahay barakaadkeeda. Marka Qur-aanka haddaad aaminto, Ilahay wuu kugu arsaaqa subxaana wa tacaala.